Ani Muuse Bixi waa la fariistay, xafiiskiisan kula fariistay.
Soo madaxweynaha?
Asagoo madaxweyne.
Waa goorma?
La sheekaysta oo damcaan ku talagalay inaan u kala qori qaado asagii iyo Farmaajo. Aad uga shaqeyna beri.
Waa.
Farmaajona uu yiri diyaar baanay.
Muusena?
Muuse ictiraaf bay kaga dhigantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxa uu ahaa tuuggii khaayinkii halganka dheer ugu jiray baabiinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland intii aan lagu kicin, intii aan naftiisu qiiro qiiro gelin, intii aanu xabsi guriga gelin, intii aanu isagu naftiisa dil ku xukumin. Waa ninka la yidhaha Faarax Macalin. Waxaa halkaa aad ka dhegaysateen codka ninka aan idiin sheegay. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba ha dheereeyo. Faarax Macalin wuxuu qiray Muuse Biixi inaanu ahayn khaayimul waddan. Faarax Macalin wuxuu qiray in waynu garanaynaa beriguu Somaliland yimi ee Laascaanoodna uu sii gudbi jiray. Waynu garanaynaa Muuse Biixi 2 sano ama markaa 2 sano ama 3 sano madaxweyne ah. Wuxuu soo qaaday Faarax Macalin, siduu sheegayo, Farmaajo adduun ka soo qaaday iyo cadowgii Somaliland. Wuxuu yidhi Muuse Biixi baan u geynayaa, anaa ka soo dhammaynaya inuu midnimadii Soomaaliya inagala shaqeeyo oo Farmaajo uu kaala shaqeeyo. Farmaajo lacagtii Gadar ay iyaduna ku doonaysay, mar walba ku caawin jirtay Farmaajo in Somaliland lagu soo xirogeliyo, ayuu Faaraxaasi dilaalay. Dabadeetana uu lagu yidhi Muuse Biixi u gee oo midnimadii Soomaaliya ka soo dhammee. Waa kii inoo yimi, waa kii lahaa Somaliland meeshaan soo arkay, Somaliland wanaagga ka sheekaynayay. Waa kii ilaa Laascanood tegey, reer Laascanood ku lahaa dalaan Somaliland lahayn ahayn ma tiidin. Laakiin mashruucan uu hoosta ka watay, mashruucan ayuu hoosta ka watay, basaasnimuu inoogu yimi, dalkeennu daraasad ku samaynayey, dadku maxaa la yidhahdaa fikir kala gelinayey. Markuu saxaafadda soo istaagana waxbuu ku hadlayay. Laakiin iminka dee isaga iscaddeeyey wuxuu berigaa maxaa la yidhahdaa ka shaqaynayey. Wuxuu kaloo inoo caddeeyey madaxweynaheenna hiirooga ah ee maanta halkaa ina soo gaarsiiyey inaynu aqoonsigeennii maanta maxaa la yidhahdaa uu albaabka saaran yahay, inuu isagoo 2 sano iyo xoogaa madaxweyne ah hantidii adduunka u soo qaaday oo yidhi Somaliland ka takhallus. Muuse Biixina diiday oo yidhi dalkan waa la aqoonsanayaa, nin neceb iyo nin jecelowba. Geesi madaxweyne, Ilaahay garabkaaga ha galo. Nacas iyo nin liita maalintaa waa la iibsan kari lahaa, sida kuwan quuquuqle maanta loo iibsado ayaa maalintaa nacas iyo nin liita hadduu goobta aad joogto joogo la iibsan lahaa. Faarax Macallin waxaan leenahay markhaatigaa ha jiro. Bulshada reer Somaliland waxaan leenahay halka uu Muuse Biixi Cabdi qarankan ka taagan yahay cadowgii baa qiray, Faarax Macallin baa qiray inuu isku dayey inuu hantidii adduunka oo dhan intuu soo qaado Muuse Biixi Cabdi ku laaluusho, isagii Farmaajo isu geeyo, dabadeetana qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland sidaa lagaga takhalluso. Iyo halka uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba ha dheereeye, uu ka istaagay. Maanta waxaa qiray jahannama lageegaa ilaa iyo berigaa ka shaqaynaya cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo burburinteeda iyo soo xirigelinteeda. Yacni dhinac wax walba waa lagu dayey. Waxa cad ninkaasi berigaa halgankaasuu galay, la Faarax Macalinaynaya. Halgankaa markuu galay ee uu arkay in meeshan raggii lahaa ee maxaa la yidhahdaa naftooda iyo dhiigoodaba u huray ee qarankan xoreeyay ay gacanta ku hayaan meel la'aanay u wadan, markay u caddaatay.
Waa ka arrinkan kale ka soo shaqeeyey. Kacdoonkan aad aragteen, qoladan la baxday G21 ee Nairobi laysugu keenay, ninka waxaa xidhay ee waxaa ka shaqeeyey ee Somaliland in la waayo ka shaqeeyey, ee kii Maraykan jooga u yeedhay, ee kii Yurub jooga u yeedhay, ee Nairobi isugu keenay, ee group la yidhaahdo ee G21 u sameeyey, ee la yidhi Somaliland aan la daadegno, ee hantidii berigaa Muuse Biixi ku diidana gala dagaalka u dhiibay, ee yidhi ku soo burburi ummadaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga. Horta kaasuu ahaa maanta godka madow ku jira. Ilaahay ha ku sii fogeeye. Xasadkii markaa ka shaqaynayey iyo xumaantii uu Somaliland uga shaqaynayey waa ta maanta isaga godka madow ku riday ee uu geeri iyo nolol u dhexeeyo. Waxaynu ka galabsanay ma jirto. Isagaa gumaysi ku hoos nool, isagaa bilaa xorriyada, isagaa bilaa dala, isagaa bilaa damiir ah, isagaa addoon ah, inana addoonnimo inala raadinaya. Ilaahay baase ummadda Soomaaliyeed ka qabtay. Walaa Muqdishaanu dano ahayn, walaa Jabuuti baanu dano ahayn, walaa Hargeysaanu dano ahayn. Sida uu u gumoobay ee maanta baangaha iyo faashka loola raadinayo ayuu rabay inuu ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba u gumeeyo. Intii uu ka caqli badiyeyna gumee oo gala dagaalku ugu horreeyo. Xaqiiqatan waa point maanta arrinka Faarax Macalin soo bandhigay, waa point wax ku qaadasho leh, waa point qiraya halka uu Mujaahid Muuse Biixi Cabdi qarankan ka taagan yahay. In badan baan idinku idhi, haddii ay khayriyadda iska daa khayriyadda madaxtooyada uu ku dhex jiraa hadday ku soo hadho Muuse Biixi, waxaynu ugu imanaynaa magaca Somaliland iyo jiritaanka Somaliland ayaynu ugu imanaynaa. In badan baan idinku idhi, Faarax Macalin baa qiray. Reer Somalilandow, qarandoon haddaad tihiin, maanta geesigaa isagoo 2 sano iyo wax yar xukunka jooga, arlada wixii malaayiin dollaris yaallay loo soo qaaday ee layidhi naga iibi Somaliland, iyo halkuu iska taagay way idiin muuqataa. Arrintan Laascaanood iyo reer Laascaanood baa cawday iyo reer Laascaanood baa maxaa la yidhaha la dhibay ee ay qoladan mucaaradka ku wareegaalaysataa iyo kuwa huwanta la shaqeeya ay ku wareegaalaysataana, waxaa markhaati kaagaa inuu Faarax Macalin maalinta arrinkaa markuu ka shaqaynayay u taag waayey, Muuse Biixi iibsan kari waayey, inuu arrintan kale ka soo shaqeeyey oo ay tahay arrin laga soo shaqeeyey oo malaayiin dollariskii, billions dollariskii Muuse Biixi diiday halkan loo duway oo layidhi ku burburiya. Markaasaa maalin walba waxaad tidhahdaan qoladiinna kabaqaad huwan, huwan baa laga gardaran yahay, maxaa la yidhahdaa, Laascaanood baa laga gardaran yahay, gala dagaalka laga war ma garanayno waxaanu idinku macnayno. Reer Somalilandow, maanta markhaatigii waa laydiin furay. Qarankan cidda jeclo kale ilaalinaysa ee ku fara adeegtana waa laydiin qiray. In maxaa la yidhahdaa lagu soo duulay oo mujrimka Faarax Macalin iyo dadku wata ay ku soo duuleen oo ay maxaa la yidhaahdaa qarankan burburiyeen oo ay ilaa heerkaa inala soo gaadheen oo is yidhahdeen burburiyeen, waa laydiin qiray. Muuse Biixi inuu ku fara adeegana waynu aragnaa. Weliba inagoo innaga lafteennu in badanoo inaga midi in jaaniska bixisa in dalka lagu soo duulo oo cadowga u neekisa, in iyada lafteedu qorigii qaadatay oo ciidamadii dhabar jebisay, in hadal iyo dhabar jebin iyo qaylo joogta ah madaxweynaha iyo xukuumaddiisa la daba socotay, intaasoo dhan buu ka soo gudbay. Maanta qarankii oo uu gacanta ku hayo oo cadow kasta isku dayey ayuu Muuse Biixi inoo hayaa. Cadowgiina wuxuu qiray in uu u taag waayey oo lacag ugu taag waayey oo xoog ugu taag waayey. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo oo caafimaadkiisa ha dheereeyo, isaga iyo inta la midee halkaa ka taagan Somaliland qiimo gaaray nooleda. Hadduu mid imanayo oo Odhan mayno Somaliland oo dhan keligii baa ku jira wax qarankan ilaalinaya, dee odhan mayno. 1000 mujaahid baa dalkeenna ku jira, 1000 muwaadin baa ku jira oo kuwa darafyada ka soo jeeda oo aan la odhan karin keliya waa beesha dhexe, oo dalkan jecel oo ilaalinaya oo jiritaankiisa raba. Mid kasta oo noocaasa Ilaahay ha noo daaya baanu leenahay. Mid kasta oo qarankan nagula dhimanaya oo noola ilaalinaya oo mas'uuliyadda qarannimo aanu u dhiibannay sidaa Muuse Biixi ugu fara adeegaya, Ilaahay ha noo daaya baanu leenahay. Mid noocaasoo jira oo qarankan sidaa ugu fara adeegaya oo cadow kasta aanu ugu soo dhacayn, haddii Ilaahay noo qoray ha noo yimaado baanu leenahay. Waxaanu se iska ilaalinaynaa cadow kalkaal, nin jilicsan, nin la iibsan karo iyo nin maxaa la yidhaha godoloolooyin Somaliland looga soo dhaco jaanis bixin kara. Intaasoo dhan insha Allah waynu iska ilaalinaynaa. Maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay markhaatiga Faarax Macalin furay. In badan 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 baan ka hadlay oo aan idhi anigu Muuse Biixi markii aan dalka mucaarad jirin ee maxaa la yidhaha aan cadow jirin, mucaarad wuu jiray, aan cadow dabada ahi jirin ee aynu gudaheenna ahayn, Muuse Biixi khaladaadkiisa iyo waxyaabaha ka qaloocan oo dhan waa soo bandhigi jiray. Toosin bayna iga ahayd, waxaasaa inaga xun, waxaasaa wax inagaga xumaanayaan, waxaasaa wax inoogu hagaagayaan, sidaa mar walba waan odhan jiray. Maalin qura khalad uu galay uma qaranin. Laakiin markaan arkay cadow dibadeed oo raba inay ka faa'iidaystaan maxaa la yidhahdaa dadka bulshadeeda dhexdeeda, Muuse Biixi garab buu iiga baahan yahay inaan maalin walba garab taagnaado. Maantana waxaan ka Ilaahay ugu mahadnaqayaa in cadowgii Somaliland ee geed dheer iyo geed gaabanba u koray ee isna maanta godka ku jiraa uu ka marakacay halka Muuse Biixi qaranka ka taagan yahay. Ilaahay garabkaaga ha gala waan leenahay. Ilaahay guusha aad nala jeceshahay iyo qarannimada aad nala jeceshahay iyo wanaagga aad nala jeceshahay ee aad noo horena noogu halgantay iminkana noogu fara adeegtay, Ilaahay ha kaa abaalmariya baan leenahay. Ilaahay cadowgaaga ha jabiya baan leenahay. Ilaahay mid kasta oo xumaantaada ka shaqaynaya isaga god ha ku rida sida Faarax Macalin baan leenahay. Reer Somalilandow, isku duubni iyo wadajir iyo qaran wada ilaashan laydinka baahan yahay. Guulaha Muuse Biixi horseeday ee aqoonsigii albaabka u furay ee maanta aynu maxaa la yidhaha halkii ugu dambeysay taagannahayna inaynu ku garab istaagno oo ku ilaalino madaxweynaheenna geesiga ah ayaa lainooga baahan yahay. Aad baan ugu farxay, wallaahi aad baan ugu farxay markhaatiga uu maanta Faarax Macalin furay. Aad iyo aad baan ugu farxay. Waxa ka yeedhsiinaya yacni onaska aynu nahay, daacadnimada aynu nahay iyo madaxweynaheenu daacaddu qaranka u yahay ayaa cadowgiisii ka hadlinaya. Faarax Macalin maanta god buu ku jiraa. Xildhibaannimadii waa laga qaaday oo xubinnimadii maxaa la yidhahdaa xisbinimada waa laga qaaday oo magiciisii maanta waxa la jiidjiidayaa. Waad arkaysay Nairobi iyo Mombasa banaanbaxyada ka socda, yacni baangal lagu googooyaa lala raadinaya. Waana wuxuu inaga galabsaday innagoo aan wax laala waxaan ku samaynaysa, innagoo weliba ka xun oo ka damqanayna inuu gumaysi ku hoos nool yahay oo xornimadiisa jecel oo sharaftiisa jecel oo wanaagiisa jecel oo walaalnimadiisa jecel oo aan halkaa ugu tegin oo weligii aynaan xumaantiisa raadinin, inuu ilaa halkaa usoo dalandoolay inuu innaga dhibaatadeenna iyo maxaa la yidhaha xumaanteenna ka shaqeeyo oo isagu maanta uu ku godgalay oo god madow ugu jiro. Waa daacadnimadeenna iyo hoggaanka wanaagsan ee maanta qarankanu daacadda ah ee xilliga kusoo beegmay. Wax loola haray ma jirto Muuse Biixi. Qodax kasta iyo dhib kasta iyo yacni dhaawac kasta waa loo geystay, hal adeeg buu kaga baxay. Ilaahay ha ilaaliyo, Ilaahay hore ha u mariyo, Ilaahay cadowgiisana ha jabiyo. Innagana waxaa inoo ah guul isku duubnideenna iyo wadajirkeenna iyo ilaashada qarankeenna. Nin kasta oo sidaa Muuse Biixi Cabdi Waddani ah oo nationalismka iyo waddaniyadda iyo qaran jacaylka ku jiro oo laabtiisa ku jiro, waxaan leenahay Ilaahay ha noogu soo xulo inuu hoggaanka saacaddu doono Ilaahay nooga dhigo. Waan ku farxaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inaga ilaaliyo mid sidaa cadowga u daba cararo oo iyadoo aynu arkayno qori la inoo sito inoogu sheegan nasteex inoogu sheego yidhaa waa laga gardanaya, Ilaahu naga ilaali.
Mid jilicsan oo maalinta shandad lacaga loo keeno cadowga u neekiya, Ilaahu naga ilaali. Nin adag oo aan qarankan siisanin shilimaadna, Ilaaha weyne waaxidka ahoo Muuse Biixina sidaa noogu ilaali. Mid kaloo la mid ahoo aad noo soo xushana maalinta ay calafkiisa noqoto, Ilaahu noo keen. Waxaan leeyahay oo dardaarankayga ugu dambeeya idinkaga tegaya: qarankan guushiisu waxay ku jirtaa inaynu ka inala xoojinaya, inala ilaalinaya, aan looga soo dhacaynin, aynu mar walba ku garab istaagno hoggaanka dalka. Guul iyo gobonnimo inoo rajaynayaa, qarankeenna oo guulaysta baan idiin rajaynayaa. Ubaxle Media 24 ha ka fogaanina, waxaan idin hayaa mowduuc ee barnaamijkeena dambe aan idinku soo qaadanaya. Inaan kan idinku dheereeyaan diidanahay. Mowduuceena dambe waxa weeye MOU-ga halkuu marayo, wakhtiga la kala saxeexanayo, aqoonsigeenni halka uu taagan yahay baan idinka warramaya. Ha ka fogaanina Ubaxle Media 24. Mowduuceenni gel horena maanta oo Khamiisa, 18-ka bisha Julaay 2024, intaa ayaan idinku soo gabagabeynayaa. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha badan oo meel caalamka igala socotaan, waxaan idin leeyahay sidaa iyo is arag dambe.